Assalaamu calaykum. Maanta waxaan idiin hayaa arrin weligii isma odhan jirin Sheekh Shantaay ayaa dad baacsan doona oo magaalada ka eryi doona mooye, tiradaba kumaan darsanba. Sheekh Shantaay inta gurigiisa la galo ayaa lasoo duubanayaa oo laga soo adeeganayaa, laakiin way dhacday. Maanta indhahaygoo 15 ayaa waxaan aragnay Sheekh Shantaay oo laga adeeganayo. Muna Muhiim oo aad dadka dad badan ay yaqaanaan, inta badan dadka badan ay yidhaahdaan waa qofaan laga garbixin. Magaranaysaa, Muna Muhiim waa dadka aad u adag baa la dhahdaa. Bal markaas waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago video aan run ahaantii ka naxay oo Sheekh Shantaay gurigiisa ah. Bal in yar aan idinla wadaago.
Horta gurigaagiyaan ku hayaa maanta. Ya waxaa tiri ani waa lii ilaaliyaa. Waxaa tiri aniga micnaha sida la ii ilaaliyo, micnaha hub iyo ciidamo iyo adduunye iyo boota dhoocil camalaa bootaysay. Ya laakiin saan kuu daba dhigtaba, saan kuu daba galaba, gurigaaga kan ma yahay mise Yaaqshiid ku yaala mise ha ha?
Wallaahi markaan intaa arkay haddaba aada iyo aad baa u naxay. Markaan arkay nin dhan oo dabcan eeg bulshada wacyigeliya, xumahana ka reeba, wanaaggana fara, sidoo kale macaamiil dheeraadana qabta, waxyaalo yar dheeraada saahid qabta, sida imanka oo kale Muna Muhiim oo kale badaheeda galay. De waxa weeye shaqadiisii buu dhaafay. Maxaa la odhan jiray mahmahda carabiga ahayd? Maxay ahayd? Haddii aanad wax badahaaga gelin, waxaad ka dhaxli doontaa waxaanad jeclayn micnaha, oo saas mahmahda micnaheedu ahayd waa jirtay. Marka Muna Muhiim baad badaheedii gashay, waxaad ka dhaxashay in gurigaagii YouTube-ka adiga oo sheekhu oo sheekhulbeled ah gurigaagii YouTube la dhex dhigo. Bootadaadii meeda hadda? Haddaba bootadaadii ahayd aniga in Xamar baan qof ku dili karaa iyo ii sheeg, aniga waa Muqdisho qofkan fanaan ima imanaya oo ma jiro wixi maye. Dhawaadiga oran jiray fanaaniinta xataa Nairobi jooga kama halkooda kama iman karaan, waa ka xaaraan. Adiga yidhi le Muqdisho in show lagu qabtaay. Awooddaadii meeday? Awooddaadii raganimo ee aada sheeganaysay, Sheekh Shantaayow, meeday? Waa adiga oran jiray waxa ay ilaaliya qaaraan rabadantii soomin oo ii sheeg calaqa cabe maye. Marka gurigaaga qaabkan looga adeeganayo xagay ku maqan yihiin?
Sheekh miya maya maya oh maya maya wacdiga beentaa muxuu tara?
Waxaa duubay inamada yaryar ee hortiisa fadhiya, ma fahanti? Gurigiisu waa gurigaas aada arkaysaan, dee waa bad, ma fahanti? Albaab aanad lahayn haddii aada garaacdo, cid aanad garanayn baa kaaga soo baxaysa. Muuna Muhiim baa albaabkaas ka garaacaysa. Muuna Muhiim yaa doontaba, yaa afaarihii daba yaa galaba.
Shimbiri sheekh maa.
Aaw ciidankii masaakiin ma
Maya maya miya maya maya.
Gurigiisii ayaa gudaha loo sii galay, ilaa haddana waa la duubayaa. Run ahaantii wallahi aniga aad ba uga naxay, sababtoo aniga qof sheekhan qaabka loo galaa, adiga isagu awoodda uu rabo ha sheegto, haddana culimadu waa warasatul ambiyaa. Culimadu waa aad baa looga xishoodaa dabcan, saa dhaqankeena soo jireenka xataa haddii baa akhlaaq yihiin.
Maya maya qofka shidan shaydaan miya maya maya oh maya maya wadadiisa beenta run miya?
Awoodda saxda waa tan. Awoodda saxda ee lagu sheegaa waa tan. Haddaba awoodda saxda waa tan gurigaaga lagu soo dubay. An yar weli videogeena ku celiyo.
Daynima ee muna kugu jarribtay baabuje aa guri kuu kiray sama ma wastay koley ilmahana waa wastaan. Micnaha waay oo guriga kuugu ijaaray, sayidoo kaaga ijaaray gurigiisa agtiisa waa beri meeshaan naflacaari ma ugu soo orada ilmahaadii naagtaada inta ka soo orada mayaa meeshaa soo degta mise indhahayga waay mise maaha?
Shaydaan shaantay sheekh miya maya maya Maya, maya, qofka shidan shaydaan miya? Maya, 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 dadadiisa beenta run miya?
Hmm? Okay, si fiican aan kuu sheegayaa.
Shimbiri sheekh maa ku sheeganay tala xume.
Maya mise ma?
Videogiisa intaasaan ku joojinaa. Muhiimaddu waa inuu Sheekh Shantaay dilan yahay. Muhiimaddu waa inuu Sheekh Shantaay dilan yahay. Arrinkaa ota sagaalkaasaan iska imanaa. Sheekh Shantaay halkaas arrinkiisa kaga imanaa. Bootadiisii beenta ahaydna waxa ay soo gabagowday maalintuu Muuna Muhiim afaariheeda galay. Ma fahantay? Asxaabta qiimaha badan ee videoga oo kale isagana liila wadaagayaa jiray codad Naciimo Joker lalahaa, waa arrimo saas baan arkayay. Horta codadka aniga waan daawaday, muhiim ah inaan soo qaato, laakiin waan daawaday. Soo kale waxaan arkay Kacasqayso isaguna hees kusoo karbaashay Daahir Calasow caddaan ah. Waxaas oo dhan baraha bulshada waa ka daawaday. Horta wax dadnimada ka baxsan ama wax soomaalinimada ka baxsan ayay dadkaasi sameynayaan reality marka la eego. Ama Ilka Casaqays ha ahaado. Ilka Casaqays dabcan saa arkaysan wuxuu ku faanayay xaaskayga ku garbaashtay, halka Daahir Cali Suno leeyahay xaaskaaga waan karbaashay. Muhiimaddu waa inay tahay wax soomaalinimada ka baxsan un. In haddaba codka aan yar ku noqdo, codkaas Naciimo Joker, haddii aan wax yar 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 aan dul istaago, wax yar haddii aan dul istaago, codkaas bulshadu way isbahaldhigaysay. Dadka qaar waxay lahayn waa inan kale, halka qaarna kale lahayn waa Naciimo Joker. Dadka qaar waxay lahayn hadalkaasi maaha Naciimo Joker, dadka qaarna waxay lahayn waa iyada. Horta codku aad buu uga eekaa codka. Muhiim noqonayso waa meesha waa iyadii odhan mayno, oo waxay indhahaagu arkaan ayaa la waxaas waa waxaas, laakiin codku wuu u yar eegyahay, aad buu uga eegyahay. Haddaba su-aasha taagan waxa weye, ma la samayn karaa oo cod la samaysa ma noqon karaa? Taa qudheeda wuu noqon karaa cod samaysa oo loo eekeysiiyey. Adigaaga maanta haddaa cid isqabataan, codkaaga waa magarasa la adeegsan karaa, ma fahanti? Oo codkaaga cid leh la waayi maayo. Markaas arrinkaasi waxa muhiimaddu waxa weeye waa bar to badh, ma fahanti? Dadka qaar waxay leeyihin waa iyada, halka dadka qaarna leeyihin maaha iyada. Markaas waa 50% way noqon kartaa, 50%na ma noqon karto. Soo kale dee Ilka Casqaysna heestiisa waa daawanayseen. Arrinkaas isaga meel iska xasaasiya umbadiisa la geli karayn ayuu noqonayaa, ayuu marayaa. Run ahaantii awood ba isku sheeganaya ilaa haddana arrinku dagaalku waa same to same, weli dhanna uma dhicin. Maalintii guuleysano, maalintii mid guuleysto hambalyaa odhana anagu, sababtoo ah iyagaa diiday in la kala maarayo. Haddaad nabadda diiday, dee waxa waaye caanaheeda waad qaadan doontaa, colaaddu waxay tahay dheefteeda waad heli doontaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maanta hadal badan maan karahayn, muuqaalka intaas ayaan soo gabagabanayaa. Waxaan idinka codsanayaa like iyo share iyo subscribe dhammaan inaad channelka isku raacisaan haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.